Qaar ka mida muruqmaalka xamaalinta tekada magaalada Berbera ee geelaha loo yaqaana ayaa maanta cabasho ka muujiyey maareeyaha tekadaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta ururka muruqmaalka xamaalinta tekada magaalada Berbera. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaanu ka cabanaynaa maareeyaha dekeda Berbera oo aanu mar hore cabashadeeda macal madaxweyne, macal cid kasta u baaqnay inay gaadho, oo niman naga horreeyeyba ay ka hadleen. Waxaanu kaga cabanaynaa shaqaadeedii oo aanu innagoo shaqaalaha u noogu yimi, iminkana aanu taaganayba shaqa la'aan. Haddii aanu idhaahno maamulka iyagii waanu saynaa ama aanu xisaabtano, uu odhanayo joojis baatiin iyo xadhga lanoogu darayo tacadibaba. Waxaanu leenahay oon baaqaa labaad u diraynaa maamulka gobolka iyo ciddii kale ee ay qusaysaba. Waxaanu leenahay nimanka haddii alana soo kala gaadho, maareeyahaas iyo maamulka iyagaa shaqadeediina foodada ka dhigay, shilinka iyagiina foodada ka dhigay.
Annagoo ururka Geela, labada Geele A iyo B ah, waxaananu kaga cabanaynaa meeshii aanu camalka noo ahayd ee weligii aanu joognay waxaa laga dhigay foodo. Foodaha laga dhigay waxa weeye, annagu waxaanu leenahay maamul. Maamulkayagii waxay iyagoo uga ujeeddo ka leh waxay ka dhigeen meeshii foodo. Waxaanay doonayaan inaan cid la xisaabtanta iyo cid la hadasha iyo cid tidhaahdaa waar dee waxaa naga joojiya aanay keer siinin, oy doonayaan meeshay dadka dismoral ay niyadda ka dilaan oo dad aan xisaabtamin oo sida doonaan ay ka yeelaan ay meesha ku abuuraan. Waxaananu leenahay dee sharci baanu lahayn, waanana la ogaa, weligeenna waanu joognay. Waxaanu leenahay haddii dowladda, waxaanu leenahay gobolka, guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, madaxweynaha, kulli waxaanu leenahay waar nimankan iyagii maareeyuhu way soog yihiin, waxaanay isku og yihiin in meeshaa baabi'iyaan. Waar waxaanu leenahay nimankaana laga soo gaadho.
Xadaa gabayga waayadan ma tirin xarafyadiisiiye, warxuunkeedu markuu soo baxaa loo xidigiyaaye, xilligaa la yaable markaan xaaladaha eeg. Niman baa xabsiga loogu xidhay waxay xamasheene lagu dul xaydamay xaqa maarkayaashii miyaad naga xaraynayn? Guddoonay xamaalkii miyaad xarunta geynaynin? Dadkii kale xaqsiisa maxaa xeebta nagu reeb?
Annagoon taa ka hor dhacaynin, haddana waxaan dareen siinayaa, dareen buuxa waxaan siinayaa oo in lanaga qabto nimankan lix guddoomiga meesha waxa weeye intaasoo guddoomiyo ee lix guddoomiyaa meeshiis daba wareegaya. Awooddii maamulku way luntay. Maareeyahan iminka dekeda jooga oo xamaalka sidii rag horeba sheegay ka yaqaana inta u sarraysa, inta yadaa hoosena aan qof ka aqoonin. Mushkuladda u weyne na haysataa horta waa taa. Haddii aanu la xisaabtamaysna ama aanu isaga cabasho u gudbinana, ilaa uu iyaga war ka helo go'aan maba gaari kara dee, because of dhowr gooro hore ayay nagu dhacday.
Kuwaa horena taageerina nimankaa xaqayaga iyo dhaawacayaga annagaa qabna bay yidhaahdeen, iyaga oo hal shirkad sheegtay baa yidhi annagaa qabna oo kii farigoday kii jaba, iyagana halkaa dhakhtar kama qaadaan. Nimankaa lanaga soo gaaro baanu leenay oo al naga soo gaadho xaqayagii iyo xoogayagii dhiidkayagiiba iyagaa dafiray, iyagaana indhabeel ku wadoo intaan meelsan intii rag wareegaya. Nimankaa lanaga soo gaadho maamulka dowladda, gobolka, cid walba waan uga cabanayna. Nimankaa xukuumadda ee muruqmaalka ah ee halkaa nagu haystaa waa 9 nin iyo maareeyaa. Al naga soo gaadho baanu leenay nimanka.
Dhinaca kale, maareeyaha tekadaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi oo aan isku daynay inaan la xidhiidhno ayaa noo suuro gelin, halka guddoomiyaha muruqmaalka oo aan isku daynay isagana dhinaciisa inaan la xidhiidhno si aan u weydiino cabashada qaybo ka mida muruqmaalka tekada magaalada Berbera ayaa telefoonkiisa gacantu uu xidhnaa guddoomiyahaasi, waxaana noo suuro geli waayey xidhiidhka aan la samaynay guddoomiyahaasi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.